Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ashra, ama bacdu. Magacaygu waa Faarax Jaamac Xadulle. Waxaan kamid ahay dhalinyarada aqoonyahanada Puntland. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij ama barnaamij ayaamahan cusbaa oo ku saabsanaa muran u dhexeeyey labada dowladood, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah. Murankaas ku saabsanaa arrimaha waxbarashada. Marka waxaan rabaa in fikri ahaanteeda ka aqoonyahan ahaan aan uga hadlo wixii iga aadana runtii aan ka sheego. Qofku markuu waxbarto oo aqoonyahan yahay, mas-uuliyad ayaa ka saaran dalkiisa. Mas-uuliyaddu waxaa weeye wixii u arko inay naftiisa iyo deegaankiisa dhib ku yihiin inuu ka hadlo oo uu ka run sheego. Waa wax saaran oo mas-uuliyad saaran, diiniyan u saaran weeye iyo damiirkaba. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahaas, wixii aragtiya iga aadan oo aan runtii aan isleeyahay wixii aad iga baxsan aqoon ahaan iyo wixii fikir ahaan iga baxsan rabaa inaan ku cabiro. Marka horta waxaan rabaa inaan uga hambayo ummadda Soomaaliyeed, maadaama sanad cusub aan galnay, 2020-ka hadda uu gabagaba yahay, bishii ugu horreysay aan uga hambaliyo sanadkaas. Ilaahay inuu noo dhigo sanad khayr leh oo wixii hor dhib aan soo marnay naga fayda. Hadda waxaa bilaabanaysa yani decade, 10 sano oo cusub baa bilaabanaysa. Waxaa loo soo gudbay 10 sano oo hore oo ah 10-kii ilaa 20-kii. Hadda waxaa bilaabanaysa 20-ka ilaa 30-ka oo ah 10 sano oo dambe oo cusub. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in 10-ka sano oo dambe oo cusub ay nooga fiicnaato 10-kii sano oo hore. Wax badan insha Allah ay nagu doontaa rajeynaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo horta marka laga hadlayo systemka waxbarasho caalamka, marka laga hadlayo systemka waxbarasho wadamada federaalka ah, waa waxyaabaha aasaasiga ah oo dowladuhu xubnaha ka dowladda federaalka ay awood u leeyihiin. Marka laga reebo dastuurka, marka wuxuu ka hadlayaa afar qodob keliya ayaa dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay: waa jinsiyadda, muwaadinimada, difaaca iyo waxaa loo yaqaano monetary policy ama siyaasadda lacag samaynta. Afartaas qodob waxaan ahayn dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ayaa awood u leh. Weli miyaad maqashteen, miyaad aragteen iyadoo la leeyahay dastuurka waxaa ku qoran arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada dowladda federaalka awooddeeda ma aha, waa awoodda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka? Sidoo kale waxaa jirta marka laga hadlayo sharciga federaalka, wasiir federaal ah ma amri karo maamul goboleed, mase amri karo wasaarad kale oo ku taala dowladaha xubnaha ka ku taala. Waxaa loo sameeyey federaalka wax kaleeta ma ahan, waa in la isa tashado. Yaa isa tashanaya? Wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee iska khuseeya arrimaha ay markaas ka wada shaqeeyaan. For example, wasaaradda caafimaadka ee federaalku waxay la tashanaysaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada waxay la tashanaysaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Wasaaradda ammaanka waxay tashanaysaa wasaaradda ammaanka ee Puntland. Marka maxay waa wasaaraddu waa inay wada tashadaan. Sidoo kale nidaamkan loo yaqaano federaalka waxaa loo yaqaanaa waa nidaam sidiisa naafa ah. Naafa maxaa laga wadaa? Yacni waa nidaam qofka naafada ah saan ognahay wuxuu u baahan yahay inuu tukubo, ul ku tukubo. Marka nidaam federaalka, dowlad marka federaal tahay, dowlad awood buuxda leh maaha, waa dowlad naafa. Ayay naafa u tahay? Waxay naafa u tahay maamul goboleedyada. In maamul goboleedyada tashtaa markay go'aan qaadanayso, kee go'aan qaadan karta waxay ulihii ku tukubayso waxaa u ah maamul goboleedyada u ah. Marka wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego in dalku federaal yahay, wasiirkuna loo baahan yahay inuu la tashado wasiirada federaalka, wasiirada maamul goboleedyada ee khusaysa arrimaha waxbarashada. Dastuurka ma laga hadlayo wuxuu jira qodob sheegaya oo ah, wuxuu qodobkaas waxa uu leeyahay waxbarashada waddanka Soomaaliya waxaa looga dambaynayaa meesha ugu saxsan ee waxbarasho. Saa unahay Puntland marka la hadlayo geyiga Soomaalida ama waddanka Soomaaliyaba, habka waxbarasho ee ugu saxsan waa Puntland. Waxaa dirsi lahaa Puntland Somaliland. Somaliland laftooda dad ka soo baxay oo arday ah oo aan wareystay waxa ay qireen 100% in waxbarashada Puntland ay tahay waxbarashada ugu fiican uguna mataqaanaa baahsan ama transparency waxaa loo yaqaano, waxbarashada ugu daahfurnaan ay tahay. Marka laga hadlayo waxbarashada ka jidha koonfurta ama Xamar, anigu waxaan runtii inaan sheego laba dhacdo oo muhiim ah. Waxaan la kulmay oon arkay arday weligii aan secondary dhiganin oo haddana ku baasay imtixaanka wasaaradda federaalka waxbarashada galay, oo shahaade E ah oo waxbarashada oo federaalka qaatay, oo jaamacad ku galay oo dibadda ku aaday baan aqaana anugu, oo weligii secondary dhiganin. Isaga waxaan garanayaa arday ku dhacay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ku dhacay oo wasaaradda waxbarashada ee federaalka imtixaankeeda ku keenay A+. Marka wax kale looma diiday imtixaanka federaalka, waxaa loo diiday wax kale maahan, waa imtixaan runtii aan daahfurnayn, ma daahfurna imtixaan, yani transparency ma ahan. Labarlabana imtixaan cadaalad ah oo qofka kale ku kalsoon yahay ma ahan. Waxaa ii sheegeen dad Xamar jooga in imtixaan kasta oo federaalku ay qaado ay mar kaste aysan kalsooni ku qabnin, oo qofku uu raadsado qof garab ah oo imtixaankaas yani uga soo dhameeya inuu dhibca sare keeno. Kan Puntland laakiinse 2003 baa la bilaabay in la qaado, ilaa hadda 2020-ka la mariyo, muddo 17 sano ah Puntland waxay qaadaysa imtixaan daahfuran oo runtii 100% isku halleyn karo. Waxaa kaloo taas ka sii yaab badan imtixaanka Puntland oo la bilaabay, ardadii gashay imtixaankaas oo maantay ku baasay ee maanta waxay dejinayaan imtixaanka ardada laga qaaday form fourka Maanta wax ka dejinaya waa ardaydii Puntland imtixaankeedii wax ku baratay. Marka imtixaanka Puntland waa imtixaan taariikhi ah. Wax yani maanta shalay bilowday ma ahan, waa wax muddo soo socday, waa wax taariikhi ah, waa wax soo socday. Waa yani waxaan qabnaa imtixaan qangaar weeye. 17 sano imtixaan la soo qaadayay, imtixaan qangaar ah weeye. Sidoo kale marka laga hadlayo imtixaanka ee Puntland, waxaa iyadana la yaab leh inaysan iswaafaqsanayn manhajka Puntland iyo manhajka federaalka. Maxaa keenaya? Tusaale aan siinaya fudud. Syllabuska Puntland waxaa ku qoran chapter waxaa jira ka hadlaya maado history oo kale, waxaa loo yaqaano Puntland history oo kale. Chapter waxaa jira ka hadlaya taariikh Puntland oo kale ay ku qoran tahay, taariikh Puntland baa ku qoran. Marka laga hadlayo manhajka wasaaradda waxbarashada ee federaalka, ma jiro chapter ku qoran oo ka hadlaya taariikhda Puntland wax la dhaho. Marka waa maxay? Waa tusaalaha u fudud oo lagu fahmi karo kala duwanaanshaha u dhexeeya labada imtixaan, labada manhaj ee Puntland iyo federaalka. Marka waa in la mideeya labada manhaj. See loo midayn karaa? Waa in la sameeyo waxa loo yaqaano siyaasad cusub oo midaynaysa imtixaanada dalka oo dhammaantood midaynaysa. Sida ognahay, imtixaanka federaalka hadda sanadka hore ay qaaday, kii ka horreeyey iyo kii kasoo horreeyey waxaa qaadaya dallado. Dalladahaas waxay ahayd dallado hoos imaanayay wasaaradda waxbarashada. Marka waa maxay? Waxaa loo baahanya marka imtixaanka Puntland in aan runtii aan lagu caasigaroobin, oo waxaa ognahay haddii qofkii wax qabtaba la xaasido oo la dhibaateeyo, waa runtii nasiib darro weeye. Marka imtixaankaas waa imtixaanka ugu daahfuran weeye, ugu cadaalsan, ugu baahsan imtixaanada Soomaaliya galo. Marka waxaan ku talin lahaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda waxbarashada federaalkuba in arrintaas soo gabagabeeyaan oo runtii xal fiican laga gaaro. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay Puntland maanta madaxweynaha Puntland ka taliya, madaxweynaha ka Deni, wuxuu kamid yahay raggii aasaaska u ahaa oo bees ku dhigay waxbarashada Puntland. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo furay iskuullada Puntland. Maanta iskuulkii uu furay waagaas iskuulla waaweyn Puntland ayuu kamid yahay. Kuwanaa arday ayaa ka soo baxday. Marka madaxweyne runtii waxaan ka rabnaa, maadaama waxbarashada uu u leeyahay xog fiican iyo cilmi dheer u leeyahay, in arrimahaas uu galo oo wasaaradda isku hadlayn oo asaga uu galo. Waxaa jira kuwanaa arday oo nasiib maanta waxa weeye ka welwelaysa meeshii ay u raadsan lahaayeen shahaado u raadsan lahaayeen. Sidoo kale marka laga hadlayo wasaaraddu, waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno inta ay ku mashquuli lahayd wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda, waxaa uga fiican inay ku mashquulsho oo ay ka fikirto isbitaallo waddan ku yaalla. Maanta dhammaantood waa bilaa qalab, qalab caafimaad oo la qali kara ma yaallo, qalabka oksijiinka waa ku yaryahay. Marka wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada waxay ku mashquulaysaa imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Wasaaradda caafimaadku waa inay iyaduna ku mashquulshaa caafimaadka isbitaal wadamada, waxaan leeyahay gobollada dalka. Gobollada kuma haystaan qalab caafimaad ku filan, ma yaallo waxa weeye oksijiintii maanta lagu wada helayo. Marka waxaa soo maxay inay ku mashquulaan weeye. Sidoo kale marka laga hadlayo arrintan Goodax Barre ka soo yartay, waxaa la yidhi orgi baroorta ka weyn. Arrintan waa arrin weyn dowladda, waxa weye waa arrin waxa weeye Goodax Barre yani la rabo in lagu burburiyo nidaamka federaalka. Waa arrin siyaasadeed. See siyaasad u tahay? Waxa weeye waxaa la rabaa in la isku diro ardayda Puntland iyo dowladda Puntland iyo waalidka. See la isku diraya? Waxaa la rabaa in ardaydii ay mudaharaadaan oo la dhaho dowladdii shahaado kama haysano, oo dalkii Puntland khalkhal la geliyo, oo waalidkii dowladda isku dhacaan, oo si waxaa la rabaa systemka Puntland waxa weeye la khalkhalgeliyo oo laga abuuro dhibaatay waxa loo baahnay. Marka waxaan leenahay runtii arrintaas waa maxay? Arrin nasiib daraa weeye. Waa arrin waxa weeye in wax laga qabtaa maxay ay u baahan tahay 100%. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaan la yaabanahay dhalinyarada Puntland ah oo imtixaanka Puntland wax ku baratay oo hadda maanta waxa weeye ka baxay inay maanta taageeraan hadalkii kasoo yeeray wasiir Goodax. Runtii waa arrin nasiib dara ah. Waxaa loo baahan yahay inay mataqaana difaacdaan arrimada waxbarasho, in ay difaacdaan waxa weye horumarkooda loo baahan yahay. Inaan runtii arrimahaas la taageeran waa maxay arrimo runtii niyadjab ah oo dalka iyo dalka waxa weye u fiican runtii ma ahan. Waa arrin u baahan yahay waxa weeye in mataqaanaa aad iyo aad looga taxadaro. Isagoo maga hadlaya wasiir federaal asiyada amar ma siin karo wasiir maamulka. Waa maxay? Waa in loo wada tashadaan. Waxaa jira, waxaa horta la sameeyey guddi, yani shan xubnood oo federaalka magacaabayso iyo shan xubnood oo min mataqaanaa min gobolada maamul goboleedyada ah inay wada tashadaan weeye. Sidoo kale Somaliland iyada saa ognahay imtixaan kuma jirto, iyadana lagama hadalqaayo. Marka maxay? Marka waxaan ognahay in waxa weeye wax badan oo Puntland runtii ay samayso wanaag ah looga daydo. Waxaana runtii ugu baaqayaa dhammaan waalidka inay isdejiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka arrintan inay soo fargeliso. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha arrimaha ay soo fargeliyaan. Runtiina arrinta waxa weye arrin waxa weye aad iyo aad u nasiib darra weeye. Waa arrin taabanaysa mustaqbalka kubanaan arday oo waxa weeye har markuu Farmaajo imaanaya waddanka, ciridda waxa u istaagay arday reer Puntland ayaa ciridda u istaagay, soo dhaweeyey, meel kasta uu sacabutay. Marka ardayda u soo dhaweynaysay inuu maanta waxa weeye ay kasoo yeerto arrintaas waa arrin xun. Sidoo kale waxaa ka abuurmi karta cadaawad u dhaxaysa ardayda iyo dowladda federaalka. Ardaydu waxay aaminayaan cuqdad baa galaysa, waxay leeyihiin dowladda federaalka anaga cadow nagu tahay. Marka maxay? Waa in aan dadkii ardayda ka dhex gelin tashwiish, waa in arrintaas xal laga gaaraa, waa in nidaamka waxbarasho ee Puntland runtii la tixgeliyaa oo arrintaas lasoo abjaraa. Runtaasna aad iyo aad runtii ayaan ugu hanweynahay, aad baan rajinaya insha Allah arrintaas weliba gaara madaxweynuhu, madaxweyne Deni waxaan ku baaqay arrintaas inuu farageliyo oo waxa weeye maadaama arrimahaas uu arrimo uu yaqaana ay tahay uu farageliyo. Sidoo waxaan rabaa sheego wasiir Godax An waxaa markaa fiiris historigiisa, historically, yani nin arrimaha waxbarashada aqoon leh ma ahan. Wuxuu bartay beeraha iyo waxaas bartay, weligii macallin ma noqonin, weligii arrimaha waxbarashada kama shaqeyn. Marka maxay waxaa leenahay, wasiirkuna waxaad moodaa in arrintii uu arrinta waxbarashada xoogaa inta ku fudaaday, oo maadaama wasaaradda ugu horreeya uu ka shaqeeyay, wasaaradda waxbarashada weligiis ka shaqeynin oo wasaaradda ku shaqeyn jiray. Marka waa arrintaas waa maxay arrin waxa weeye in xal laga gaaro u baahan tahay weye. Runtii aad baan ugu jeclaa insha Allah arrinta in la soo gabagabeeyo. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dhammaan ciddii waxa arrintaas waxa weye ka tala qaadatay. Waa arrin u baahan runtii in aad iyo aad mataqaana wax looga qabto oo saa runtii aad loo howlgeliyey. Waxaa kaloo nasiib dara ah, waxaa jira heshiisyo ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo shalay soo bandhigeen wasaaradda waxbarashada Puntland soo bandhigtay. Heshiisyadaas waxaa moodaa Goodax inuu daba maray, waana runtii nasiib darro weeye. Oo wasiirka hore hadduu heshiis galo, wasiirka heshiiskaas inuu raaco weeye. Macnaha wasiirku markuu yimaado wax cusub lama imaan karo. Waa maxay? Waa inuu heshiisyada hore oo yaalay uu tixgeliya oo raaca. Runtii taasna waxay aad baan runtii waxa weye ugu rajaynaya soo gabagabi doono. Aad baan runtii ugu salaamaya cid kastoo arrintan ka qayb qaadatay. Waxaan rajeynaya insha arrintaas soo gabagabi insha Allah. Aad u arkaa wasiirku uusan waddadii lahayd uusan marnin. Isagoo waxaan u arkaa wasiirku in arrintaasi ay ka dhex guuxayso arrimo siyaasadeed, oo maadaama Puntland ay iskhilaafsan yihiin iyo dowladda federaalka ah, waxaa wax kasta oo Puntland ay uga baahato federaalka waxaa la rabaa in la siyaasadeeyo oo si shacabka Puntland iyo dowladda iskugu dhufto ama waalidkii dowladda isku dagaalaan. Oo arrintaas runtii waxaan u arkaa in loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo Puntland. Taasaan runtii u arkaa. Wuxuu u saameynaya runtii waa niyadjab bay ardayda ku tahay, oo arday fara badan oo kuwanaan ah oo maanta dugsiga sare ka baxaya waxay runtii dareemayaan niyadjab weyn oo ka saabsan hadalkii wasiirka waxbarashada dhammaa ee Soomaaliya uu yiri, oo ahayd in imtixaanka aan la siinayn shahaado. Runtii waa arday waxay nasiib darro weyn bay dareemayaan, niyadjab. Waana runtii hadal ay ku farxayaan ma aha arday, waa hadal runtii ardayda ay ka qaadayaan. Cadaawad baa ka gelaysa ardayga, cuqad baa gelaysa runtii. Marka waddanka laisku kabkabayo lahaa laisku kabkabana in dib waxaa moodaa usi kala daawanaya, maadaama dee da'yartii la niyad jebinayo, da'yartii ay gelayso cuqdad ku saabsan federaalka. Waxa ana runtii ay tahay arrin aad iyo aad waxa niyad jab u leh. Waxaa kala gudboon horta madaxa meel soo soo ma jirta la yihahdaa. Waxaa ugu sarreeya Puntland waa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa la rabaa arrintan inuu soo fargeliyo oo madaxweynaha federaalka arrintan uu kala hadlo, oo maadaama Puntland ay isku khilaafsan yihiin siyaasad ahaan, arrinta arrin siyaasadeed maaha, waa arrin arrimaha bulshada ah weeye. Waxay lamid tahay oo kale qof la yidhi oo xanuunsan oo la yidhi lama geenayo isbitaalka Xamar oo kale bay lamid tahay. Marka waxaan rabnaa arrintan maadaama labadii wasaarood ay isfahmi waayeen in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Deni, oo runtii arrimahan nin aqoon u leh ah, nin kasoo shaqeeya waxbarasho ah, weliba dadkii waxbarasho Puntland yani waxaan oran karnaa aas-aasay ah oo runtii jiridda u aasay ah, arrintan inuu farageliyo baan runtii ugu baaqaya madaxweynaha, oo runtii arrintan uu kala hadlo madaxweyne madaxa u saysa federaalka, oo arrintan runtii si degdeg loo xaliyo. Imtixaan midaysan horta waxaa ka horeeya manhaj midaysan baa ka horeeya. Manhajka dalku ma midaysna. Sa hore u sheegay, casharo lagu qaato, laga yaabo lagu qaato galaasyada koowaad iyo labaad iyo dugsiga sare, ayaa waxaa lagu qaataa xagga marka laga eego galaasyada saddexaad iyo afraad. Marka shuqul manhajka ma midaysna. Marka waxaa marka la rabaa in manhajka la mideeyo, oo guud ahaan marka waddanka manhajkiisa la mideeyo ayaa la qaadi karaa imtixaan midaysan. Laakiin manhajkii aan midaysnayn imtixaan midaysan lama qaadi karo. Runtii waa adiga oo yiri dad yacni qof dheregsan, qof gaajaysan iyo qof mataqaanaa xanuunsan oo aad tiri hal mar hal cuno wada cuna, macquul ma taha? May. Qof xanuunsan waxaa laga cuno gaara cunaya, waxaa laga yaaba qof cuno kala cunaya. Marka maxay dadkii ardadii isku manhaj maaha. Marka waxaa muhiimka waxa weeye in manhajka ay midayso dowladda federaalka. Markaas kadib ayuunbaa la qaadi karaa imtixaan midaysan, ayuunbaa dadka iyo dadka markaa la midayn karaa. Lakin ko waxa weeye in manhajka dadka la mideeyo, taas unbaan arkaa runtii. Wallahi horta waxaa jira maama waxa markii laba dibi ay isdagaalaan waxaa ku burbura cawska. Marka waxaa laga runtii wax dhibaato weyn ay wajahaysa waa waalidiinta weeye, ardayda weeye. Sababta waalidkan 12 sano arday kasoo bixinaya fiigii, saan ognahay dowladda kama bixiso fee. Waalid maskiina oo laga yaabo inay maamo khudaar gadasa tahay, laga yaabo inuu aabbo waxa weeye baadiyo jooga yahay, ayaa ilmaha fee ka bixinaya. Marka fee laga bixinaya la dhaho shahaado lama siinayo, waxaa u weyn ay taabanaysa waxa weeye waalidka. Marka runtii waalidka maanta waxay dareemayaan walal fara badan, natiijada waxay dareemayaan runtii, waxay dareemayaan arrin badan oo soo wajahaysa walaaca. Marka runtii waalidka waxaan u baaqayaa inay isdejiyaan, arrimaha waa la xalin doonaa insha Allah. Waxaana runtii ugu baaqayaa waalidka in arrintan aysan niyadjab ku abuurin, oo runtii arrintan xal yeelan doonto, arrintan ay tahay arrin la siyaasadeeyey oo aan ahayn arrin saameyn ku leh systemka waxbarasho, wax saameyn ku leh ma ahan. Runtii waxaa la yihahdaa sidee xeero loo xagtaa halkee ku nabad galaan. Haddii dowladda Puntland ay tiri imtixaanka federaalka geli mayno, yani dee aayad Qur'aan ma aha imtixaanka federaalka, waa maxay wax la xalin kara weeye. Marka waa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay xal siyaasi ah arrintan lagu xaliyo, oo labada wasaarad runtii ay ka wada shaqeeyaan, oo madaxda labada Puntland iyo federaalku waxa weye runtan ay ka wada shaqeeyaan weye. Marka runtaas ayaa loo xalin karaa.
Waxaan insha Allah u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan dhammaan ardayda Puntland iyo dhammaan waalidkooda. Waxaan rajeynaya insha Allah arrintan in arrin xal yeelato insha Allah waan rajeynaya.